Kulankani maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu u dhexeeyey guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama. Kulankani ayaa laiskugu xog wareysanayay waxyaabihii uu qabsoomay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama sanadkii dhammaaday iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu yaala dowladda hoose ee sanadka soo socda. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixino dheer ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay maayarka degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Hawshanna waxa weeyaan hawl ka mida qolada Cow Media Foundation laydhaa ay wado, waana hawsha laydhaa is-xog waraysiga bulshada iyo dowladda hoose. Saddex qodob baa markaa ugu muhiimsan. Waa wixii dowladda hoose ay qabatay sanadkaa maanta ay inooga hadhay 10-ka cishe dhammaanaya. Waxaa kaloon doonaynaa dakhligii soo galay dowladda hoose sanadkaasi iyo dakhligaan filayno sanadka dambe iyo mashaariicda noo qorshaysan dowladda. Annagu waxaan kusoo biirnay bishii lixaad 27-keegii baan xilka la wareegnay. Shantaa biloodeen joognay wax naga horreeyo soo socdo qabsoomay wuu jiraa, laakiin ciddii qabatay baa hawshaa lahayd. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a, waxaad ogtihiin in hawshii master plan ku socoto. Waxaa jira dib u dhis garoonka kubadda cagta ah oo dowladda hoose samaysay, in kawaankii xoolaha lagu qalayay oo dhibaato fara badani ka jirtay kawaankaa dib u dhis baan ku samaynay. Waxaan samaynay koox nadaafadda oo habeenkii waddooyinka fiiqa. Waxaan samaynay dhisidda kaydka dhiigga. Marka dadkaa inagu soo caawiyey markay inoo keeneen qalabkii, waxaa loo baahday meeshii la dhigi lahaa. Si deg dega waxaan u qaadanay in kaydkaa dhiigga meeshii la dhigi lahaa aan dhisno. Dowladda hoosaa dhistay, muddo 20 cishaa lagu dhisay. Waxaan dhisnay hal iskuul oo ah iskuulka Faaraxyood. Waxaan dhisnay laba MCH, MCH-ka ku yaala Tuurqaylo iyo MCH Tulli ku yaala. Waxaan bixinay qandaraasyada laba waddo oo laamiya oo midna tahay kilomitir iyo 200 mitir oo ay ka soo bilaabmayso kaalinta Almadiina oo ay ku soo dhammaanayso ilaa halkaa Harawo Siciido Gooje ka soo wareegaysa. 1 kilomitir oo laamiyo kalena waxaan siinay oo tegaysa Dhamuug, iyadana waan bixinay. Waxa kale oo iminka lacagteedii aanu haynaa 2 kilomitir iyo 200 mitir oo dowladda hoose bixinayso oo noqonaysa waddada indhaha ee magaalada laga soo gelayo hotel sow ka soo bilaabmaysa ilaa dhigta soo gaadhaysa, waddadan kor u socota ka soo bilaabmaysa, waddadan Harawo kusoo dhacaysa, waa 2 kilomitir. Taana lacagteedii waan haynaa, dowladda hooseana dhisaysa. Marka waddooyinkaasi qaarkood way bilaabmeen, qaarna way bilaabmi doonaan. Waqti horeyna bilaabmaan bay ahayd, sababtuna waxa weeyaan gaamurkii oo dalka ka kala go-an bay u bilaabmi waayeen. Waxaa jira koobkii dhallinyarada kubadda cagta loo qabtay oo dowladda hoose ku guulaysatay. Waxaan markaa annagu ka caawinay sidii live loogu daawan lahaa taasi isboortigana. Dhakhtarka weyn, maadaama sanadkan xanuunkii COVID-19 uu jiray, waxaan ka taageernay oxygeenta sidii loo heli lahaa. Waxaanu bixinnay biximihii deymihii taagnaa ee shaqaalihii 3da bilood ee mushaharkaa dowladda hoose ku lahaa, shidaalladii, kharashaadkii deyntaasi waan bixinnay. Waxaan samaynay xafiiskan dowladda hoose dhexdeeda ku yaal oo hortayo la dumiyey, iminka gebagabuu ku dhow.
Gabagabadiina guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey maayarka degmada Boorama oo ku saabsanaa qorshayaasha kala duwan ee u yaala maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.